War degdega, daawadayaal: dagaal culus oo saaka ka socda magaalada Baydhabo iyo ciidamadii Lafta Gareen oo gebi ahaanba hareereeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe oo qarka u saaran inuu isaga soo cararo magaalada Baydhabo. Faahfaahinadii ugu dambeeyey xaaladda magaalada saaka waa sidee? Barnaamijkan ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya oo heegan buuxa la geliyey. Muxuu yahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan heeganka la geliyey militariga Soomaaliya? Taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya oo safar degdega ku tegaya furimaha dagaalka, ma waxaa dib loo soo cusboonaysiinayaa howlgalladii militari ee ka dhan ahaa Al-Shabaab? Barnaamijka ayaa rabaa in idinkula wadaago. Golaha samata bixinta Soomaaliya ama golayaasha mucaaradka oo shir xasaasi ah la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka oo ka dalbatay Xasan Sheekh inuu soo wareejiyo talada doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen, mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, in xal laga gaaro khilaafaadka doorashooyinka, iyagoo si iskooda u kulmayo. Haddaba kulankan dhacaya ma waxa garwadeen ka noqonayo saaxiibo ka mid ah beesha caalamka? Barnaamijka ayaan rabaa inaan idinkula wadaago wada hadallada dib u bilaabanayo iyo xogo ku aadan. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Baydhabo xaaladeedu saakay waa mid alow sahal ah, waxaana lagu soo waramayaa in ay dhowr gantaal ama dhowr hoobiye magaaladu ay ku dhaceen. Garoonka diyaaradaha iyo xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya ay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo iyo xeyndaabka madaxtooyada ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaceen hoobiyaashii laga soo riday duleedka magaalada Baydhabo. Muuqaalkan waa ciidamada daacad u ah Lafta Gareen oo si toos ah hoobiyaal ugu garaacayo magaalada Baydhabo. Kala carar ayaa ka taagan madaxtooyadii Koonfur Galbeed uu Aadan Madoobe ku jiray. Aadan Madoobe ayaana laga baqdin qabaa inuu deg deg ugu laabto magaalada Muqdisho kadib marka xaaladda magaalada ay sidan isu bedeshay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidanka Lafta Gareen ay usoo ruqaansadeen magaalada, iyagoo doonayo inay dib u qabsadaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa ayaa ay dowladdu waxa ay muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd kuwo ay ka dhintay magaalada Baydhabo, oo qaarkood waxay u qaaday Muqdisho oo mucaaradka dagaal ay kula jirto. Lafta Gareen iyo kooxdiisuna waxay arkaan in uu Aadan sii haysan karin madaxtooyada Koonfur Galbeed haddii ay kala wareegeen bogagii warbaahinta ee maamulka Koonfur Galbeed. Ayaa haddana waxay dhinaca kale dagaalka ay kula jiraan Lafta Gareen kooxda Aadan Madoobe, waxay doonayaan in mid infantry ay magaalada toos ugu galaan. Marka xaalad car iyo wiri ayaana ka taagan duleedka magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ciidanka daacad u ah hobiyaal ayaa ay har iyo habeen ku garaacayaan magaalada Baydhabo. Xitaa iyada oo uu shalay magaalada ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, looma aaba yeelin oo hoobiyaal aada u tiro badan ayaa lagu garaacay oo khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Maanta mar kale magaalada ayay dul joogaan, xaaladooduna waxa ay tahay mid ay doonayaan inay gudaha ugu galaan magaalada. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan in iskahorimaad hubaysan laga soo wariyey hiirta hore ee saake magaalada duleedkeeda, oo ah mid u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan warteeda ku aadan hoos ayaad noogu ribataa. Dhinaca kale, wararka kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday dagaal culus oo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Warkaasi waxaa laga sheegay furunta hore ee dagaalka ee degmada Ceeldheer, halkaa oo ay ku sugan yihiin saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka militariga oo halkaasi ku sugan. Haddaba macluumaadku waxay warinayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso howlgal saf ballaarana inay qaado. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa iyaguna degmada Ceeldheer oo ay ku qulqulayaan wufuuddii ugu tirada badneed halkaasi ku sugan. Waxaa suuragala in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama madaxweynaha midkood inuu gaaro magaalada Ceeldheer, halkaasi oo noqon doonto barfariisika ugu weyn halka laga abaabulo dagaalada dib u xoreynta ee la doonayo in maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah lagaga saaro meelo badan oo gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Haddaba abaabul culus ayaa halkaasi ka socdo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya si cad ayuu u sheegay amar madaxweyne oo ah in militariga Soomaaliya heegan buuxa galaan, isla markaasina isu diyaariyaan dagaal saf ballaaran ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu xoreynayo meelahay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, markaan warka halkaasi kaga tagno, magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed oo xoog leh ayaa ka socdo. Wakiilada beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku cadaadinayaan in talada dhexda uu soo dhigo, dibna ay u bilaawdaan wadahadalada foolka foolka ee mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mucaaradkase iyagu dhexdooda ayay ka dhex taagan tahay oo qaarkood ayaa diidan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmay Madaxweyne Farmaajo. Marka kulamada wadahadalka toos ayay u bilaaban doonaan. Taladana haddii Villa Soomaaliya shalay joogtay, maanta kooxaha mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isugu tegi doonaan goobta saldhigga u ah xubnaha daneeya Soomaaliya ee wakiilada beesha caalamka ee ku taalo gudaha xerada Xalane. Talada Soomaaliya miiska Xalane ayaa la saari doonaa, halkaas ayaana lagu jeexjeexi doonaa, iyadoo lagu go'aamin doono nuuca doorashada Soomaaliya siday u noqon doonto. Waxaana go'aan ka gaari doona kooxaha shisheeye ee fadhiyo Xalane. Haddaba maxay uga dhigan tahay in mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farta loogu yeeray, iyagoo laga dalbaday inay soo xaadiriyaan Xalane, kadibna heshiis laga gaaro arrimaha taagan? Inkastoo kooxaha beesha caalamka laftirkoodu dhowr mar ay ku guuldareysteen inay heshiisiyaan mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh, laakiin tani waxaa la leeyahay waa kama dambeys oo ciddii go'aanada soo baxday diida iyaga ayaa tallaabo laga qaadi doona.
Waxaan ku bilaabayaa marka hore hambalyo iyo duco aan u hambalyeynayo hogaamiyaha iyo shacabkiisa. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii quruxda badnayd ee unique ahayd een horay muddo dheer 57 sano kadib Soomaaliya ka bilaabatay Muqdisho, laakiin tan ay ku soo xejisiisay inay xildhibaano soo saarto iyo hogaamiyahoodii oo 13 degmo si toosa uga dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidii nabadda lahayd ee qiimaha badnayd ee aada waajibkaas qaran u gudateen, xuquuqdiinna aada u exercise garayseen. Hambalyaan idin leeyahay. Hogaamiye, adigana Allah ku fududeeyo. Hogaamiye, dee xantu waxay ma waxaa waaye mararka qaarkood dadku waxay waxbay sheeg sheegaan oo waxa la sheeg sheega waxaa ka mid a dee dhalashada dowladdan cusub. Hadda way sii jirtay dowladdu, laakiin nidaamkan cusub ee la isku doortay waxaad moodaa inuu C section waxoogaa ku dhashay oo maxaan ku dhahaa, iyada oo gaab uu jiro runtii ay shacabka iyo dowladda intuba ay gaabkii buuxiyeen oo mushkilad weyn oo dhici lahayd runtii ama cabsi laga qabay Ilaahay uu naga badbaadiyey. Meeshaa waxaa ka muuqanaya marka in loo baahan yahay oo waxyaabaha ugu horreeya waajibaadkaaga ay tahay in la isu doono dadka, in odaytinimadaadii aan kugu naqiinay iyo dulqaadkaagii iyo khibraddaadii iyo hogaamiyenimadaadii dhinacyada faraha badan ee hadda la sheegay, hadday tahay dhinaca diinta Islaamka iyo shareecada iyo hadday tahay dhinaca odaytinimada iyo dulqaadka aan aad kugu naqaano iyo haddii ay tahay tii siyaasadda iyo khibradda aad ku soo jirtayba, intaba adigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa in dadka haddii ay wax qabaan inaad sida la sheegay gogol u dhigto, ka odayeyso, waadna awooddaa, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Dadkuna inay intaas kaala shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Waxay ka bilaabanaysaa dhismaha xukuumadda oo dadku la rabo in loogu kaalmeeyo in uu halkaas ka keeno ama ka dhex raadiyo xataa dib u heshiisiintii iyo dadka isukeenkoodii. Fariin kale waxaan rabaa inaan u diro inta la doonayo garanaysa ama ujeeddadaydu ay tahay oo aan idhaahdo Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macsalaamaysay. Marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddana yaan talo xun yaan la qaadan ee talo fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda, waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo haray ee warlordism Iyo qori la urursado iyo Shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabaayey, micno ay leedahayna ma leh, meel la nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo waxaa loo jihaystay dadku inay ka faa'iidaystaan resourcekooda oo ay nolol wanaagsan ay abuurtaan ayay dadku u jihaysteen, halkaasay u jihaysteen. Marka ciddii cashiradaas tobannaan sano ka hor laga yimid dib u mililicsanaysa, waxaan leenahay meel aan fiicnayn ha aadina. Marka ayagana intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weli majiiranaya waxyaabo hore oo laga soo tegey iyo doorasho dadban iyo wax la mid ah, waxay ila tahay waa laga gudbay marxaladda. Waxaana daliil u ah dee doorashadii qof iyo codka ahayd midhaheedii baaban maanta guranayna oo ku taagannahay. Marka meel hadda laga sheekeeyo doorasho dadban, meel hadda wakti loogu hayo oo lagaga sheekeeyo inay jirto u malayn. Marka u malayn maayo, ma filayo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed ee hogaamiyahoodu uu ku joogo doorasho toos loo soo doortay oo guddoonkooda baarlamaanka ku joogo oo golahooda wakiiladu ku joogaan inay aqbali doonaan xildhibaanka qaran baanu doorasho dadban nagaga imanaya, inay aqbali doonaan u malayn maayo. Marka waa waxaan isku jinsi ahayn oon suurtagal ahayn. Sidaa darteed walaalaha yar ee dhowrka qofa ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee weli meeshaas aada mooddo inay kaga dhegan tahay, waxaan u dirayaa risaalad ah: waa kuwan ummaddii Soomaaliyeed doorashadii qof iyo codka ay galeen, madaxdooda ku soo baxday, isku doortay, ku faraxsan. Cid kasta oo international community-ga iyo beesha caalamka iyo saaxiibada iyo cid kastoo Soomaaliya doorashadeeda rabta inay ka hadasho, waxay ila tahay ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan haddii ay meeshaan hadda suurtagal ay ka tahay doorasho dadban iyo haddii kale. Waxay dhahaan dalku daban nabad maaha, doorasho dadban mooye doorasho toosii kama suurtoobayso. Hadday sidaa ahayd dooddu, de waatan haddaba waan u joognaa, waa u fadhinaa, iyadoo 13 degmo iyo ilaa deegaano kale oon degmo ahayn ay ka dhacday doorasho qof icaba, madaxi ku soo baxday, hal qof ku dhimanin, hal qof ku dhaawacmin, hal qof lagu dharbaaxin, hal qof waxba lagu geysan, deedna laysku doortay iyadoo laysku jecel yahay, axzaab ku tartameen. Aad arkayseen axzaabtii coalitionka samaysanaysay ee uu walaalkay Cabdifataax Geesey uu xisbi guddoomiye halkan uga yahay, haddana uu coalition galay oo xisbiga hadda xaakimka ah ee deegaankan. Runtii waxaan rabaa inaan hambalyada aan ku daro, runtii inaan u hambalyeeyo JSP oo runtii ku guulaysatay 51%. Yani dowladaha Afrikaanka iyo adduunka kale markay hadda doorashooyinka galeen, waxay axsaabta xukuntahay waxay ka hadlaan 90%, 97%, 80%, laakiin JSP 51% ayay ku guulaysatay. 51%gaasa waxay u suurto gelisay inay dhisto dowladdii oo ay hogaamiyihii ay, maxaan ku dhahaa, oo ayada ka yimaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa shacabka Koonfur Galbeed inayna doorteen oo ay JSP soo dhaweeyeen. JSP xubnaheeda haddii ay yihiin kuwa heer federaal iyo heer state intaba, iyo xildhibaanadooda iyo xildhibaanada kale een saaxiibada nahay ee halkan fadhiya ama wakiilada ah ee wakiilada kale ee Koonfur Galbeed, waxaan idin leeyahay kulligiin hambalyo, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.